Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland uu wehelinayo duqa degmada Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta wakaalada biyaha iyo wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxay si wada jira xadhigga uga jareen ceelka 19aad oo laga hirgeliyey xaafadaha hawdka magaalada Burco, kaas oo biyaha siin doona xaafadahaasi. Sidoo kaleeto mas-uuliyiintani ayaa waxa ay daahfureen biyo ballaadhin lagu sameynayo xaafadaha kala duwan ee ku yaala koonaha magaalada ay ka mid yihiin Koosaar iyo sidoo kaleeto Cali Xuseen, taasoo wakaalada biyaha ee Burco ay ku sameynayso biyo ballaadhin. Ugu horreyntii xadhigga jarka ceelkani ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale.
Ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhiggiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya wasiirka horumarinta biyaha. Labadii sane imika u dambeeyey waa ceelkii shanaad ee aynu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay, $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesasa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda. Waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha inaanu markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco 30% mushaharka saaka loo kordhiyey, oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka.
Wuxuu qodan yahay 180 mitir buu qodan yahay. Waa ceel aada u biyo badan. Maanta xafladdiisii furitaanka ayaynu joognaa, taagannahay. Hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa.
Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aada uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ADB badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo sidoo kaleeto maayirka degmada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ku dhiirigeliyey dadaalada horumarinta iyo kor u qaadidda biyo gaadhsiinta bulshada.
Ceelkii 19aad ee loo hirgeliyey magaalada Burco, wakaaladda biyaha Burco, wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa, gudanaysana mas-uuliyadda guud ee ay u xil saaran tahay, ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Somaliland si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta. Ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay, wasaaraddu way furaysaa. Maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu, iyagana isaga aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa maareeye ku-xigeenka ku jiro.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceelee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waa iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu dee yeelano rig public oo aynu ku leenahay wax ku qodan, oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel dee in laga qaato qiimo jaban.
Geesta kale, dadweynaha kala duwan ee ku nool xaafadaha Koosaar iyo sidoo kaleeta Cali Xuseen ayaa waxa ay ka dareen celiyeen biyo ballaadhintan wakaalada biyaha ee Burco ay ka samaysay xaafadahaasi.
Halka waxaanu taagannahay maanta goob kiyaasasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo ballaadhintii wakaaladda biyuhu ay biyo ballaadhinta ku samaysay xaafadda Koosaar, oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha. Maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacab gelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahad celinaynaa. 1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Wakaaladda biyaha ee Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday adeega biyo ballaadhinta, taasoo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco lagu gaadhsiinayo adeega biyasiinta oo ka mid a baahiyaha aasaasiga iyo bulshada. Khalid Bakayle, MMTV, Burco.